Waayo calow, maanta dalka waxaa lagu soo dhaweeyey ninaan xalad ka hadasho la odhan jiray Shucayb Nuuri, oo dadkii sirdoonka leex tooshka siyaasaddii waxaa odhan jiray meelaha wax ku qoqori jiray. Dalkaa maanta lagu soo dhaweeyey, soo dhaweyn cajiibaa loo sameeyey. Waxaa ka hortegey askar, xitaa qaar xidiga gaashaanlaha sitaan, inantii odhan jirtay Haba Jeclay heedho Xoo TV oo hadashana waxay tidhi waxay dalbatay tigidh Habar Awal iyo Habar Jeclo dalkaan ka baxayaabay tiriye, sida dadkaasaan halgan soo gelayaa.
Horta inankan dee soo dhaweynta dee wax kalaaba ka soo dhex baxay sidii tii shalay oo kale.
Waaya.
Soo dhaweynta waxaa ku jiray iskaafkii gaarka ahaa ee madaxweynaha. Soo dhaweyntaasu maanta la yaab bay ahayd. Waxaa ku jiray securitygii madaxweynaha iyo askartii ilaalinaysay. Waxaa ku jirtay inantii la odhan jiray Ugbaad Aragsan, afkii u geliso way dhunkatay. Waxaa tidhi
Waa inantii lahayd Haba Jeclay heedha berigii qaatay.
Waa lafteedii. Waxaa tidhi sow halganka la galaa sharaftan uu leeyahay. Ninkaasi wax alaale wuxuu soo qori jiray, waan eegi jiray, sirdoonka leexsan baa caawa Burco. Hadda caawuu soo qorayaa, berri buu soo qorayaa, maalinimaduu qorayaa, habeenka dambuu qorayaa. Sirdoonka leexsan baa Burco ka kaxaysay nin ya ayuu ninkaasi soo qori jiray. Wax alaale wax kaloo qori jiray ma jiro. Waxaanoo abaalmarina mid quluu ku mutaystay oo Dee waad ogtahay tuu ku mutaystay, dadkoo dhan baa og.
Maxay tahay mid ku mutaysta? Ba dadkeena wada sheeg waa yihiin.
Dee waxa weeyaan wuxuu yidhi mujrimkii weynaa Faysal Cabdi Bootaan ayaa la qabtay buu yidhi.
Ninka saa loo soo dhaweynaya.
Iyo buu yidhi iyo Garyigol. Mar haddii labadaa la qabtay, inaa lilaahi wa mar haddii labadaa la qabtay bahaydar waa jabeen buu yidhi. Labada mutaystay, labada eraya mutaystay in la soo dhaweeyo heerkaa uu gaadho, wallahi waa labada, waan ku dhaartay, mid saddexaad kuma jiro. Marka hadal shalay baan ka hadla aad horta waxaa kale dee jirta aad arkaysaa meel walba waxaa taagan oo maanta aan nasanayn, ilaa carruurtii, ilaa islaamihii, ilaa odayaashii, ilaa qofkii qof sariir saaran mayo, qof lagama iman. Waxaa lagu jiraa waxaa calankii Somaliland hala gashado. Yaa gashanaya? Saddexdii reer ee 3G ee laga tirada badnaan jiray, saddexdaa reer ee 3G la yidhaaho, weligood siyaasad intay qabteen dowladdii Soomaaliya aad ku garanaysaa dee. Dowladdii Soomaaliya.
Maxaa daa shaqadoodu ahayd?
Waxay ahayd heeso iyo riwaayado iyo qanaayad, dadkay maaweeli jireen.
Dadka ka qosliyaan.
Ay dadkii qosliyaan. Baragta koolxumadu waa taa lagu soo dhaweynaya raggii dembiga ka galay dalka.
Waayahay adiga.
Bal imika halkuu ku noolaanaya meel walba, ma koonfurta Hargeysa iyo galbeedka Burco ku noolaanaya?
Waar inaadadkiibaa dalka haysto oo meel kasta u baneeyey oo baabuur feera lagu sidaayay.
Hana soo maro, hana soo maro.
Xaggaad joogtay adigu haysatay?
Adigu halkan haystay iska daayo, hana soo maro, hanoo yimaado dee.
Waayahay.
Gawladii. Adeer, marka aniga waxaan igu wareerini, xalay baan warkeeda dhameeyey. Xalay baan waxaan ku wax alaale wixii dalka u halgamayey waa in lagu guro naarta oo la xidxidho ama la laayo. Wax alaale wixii la mid ahaa Liibaan iyo inankan imika halkan maraya iyo Teere iyo Bakayle iyo hebelkey Jermani iyo maxaan ku idhahdayey oo Fareer iyo Inacali Haybe iyo Jaamac Shabeel iyo Ugbaad Aragsan iyo
Ismaan Cumadolla ku dar.
May ka daa ninkaas wada aqoonyahana waryaha ragga lama xaqiro. Ninkaasu wuxuu doonayay uun isagu waxay ahayd inuu kursiga ciri gaadho. Mar qura ma odhanin wax dalka iyo dadka ku ah lid ku ah ma odhan ninkaasu.
Oo kamay soo yeedhin Somaliland hala dumiye.
Hala dumiyo iyo ka kacaay iyo qaataay iyo buuraa galaay iyo ninka ugu badan aan doonaya in la magacaaba waa ninkii ninka meydka madaxa iskaga taagi jiray. Wallaahi bilaahi waxaan ku dhaaran maaye.
Ka waran?
Haddaad arki weydo maxaa midgaanka noo keenay sheegaan baan ishaynaaye. Markii leeyahay maxaad ninka isugu taagaysaa? Ta kale waxaan kuu sheegayaa oo kale waxyaalihii dhacay oo dhan waa laysku abaalmarinaya, abaalmarin baa u taallaa gawladii. Iminka maan intii halganku socdayna waxaa layna baray ciidagala layna barayay. Waxaa iminkaan kuu sheegay o dhan waa ciidagale.
Iminka maxaa layna barayaa Habar Yoonis? Waxaa ugu horeeya Ugbaad Aragsan, waynu baranay soo maa inanta?
Ka yara soo deg.
Ninka xigay waa Gaabuush. Meed Gaabuush maqasha?
Waay.
Liimaan wuxuu leeyahay iminka waxaa loo igmaday, war annaga 7dii sanadood dadka isbarteen Ciidagalowe, Habar Yoonisa loo soo noqdo, iminkaa loo fadhiyaa sidii dadka loo bari lahaa. Kanaa ku xiga Gaabuush baa ku xiga, maxaa ku xiga? Maalin dhow waxaa dad badan aan magacyadooda aynaan aqoon ayaa la keenayaa meesha. Coldoon baa ku xiga. Coldoon dee maanta la sii daayey, soo mogi?
Waan ku weydiinayaa ee waa sababta loo sidaay maxay tahay meel la xukumin?
Xale maxaan kugu yidhi? Ma xasuustaa?
Ba dadka xasuusi.
Dee waxaan ku yidhi waxba xalig ba laguma xukumay, 6 bilood iyo $300. Markii buu yidhi 6da bilood waa mise misale waa intaa 300 waa kuwaasi ku yidhi, iyagoo sasaaran buu albaabka ka soo baxa.
Waaya.
Gawladii waa iska sii soco.
Dalabka Xoo TV ka warrama ee ah ee qolyihii Habar Awal iyo Habar Jecel yiri tigirka iga bixiya, dalka dibaddiisaan xoogaa ku yara maqnaanaya intaa Cira dibadda joogo, dabadeetna halkaasaan kasoo shiidayaa ee hadhowna fiidhe lagu soo dhaweynaya. Bataayada ka warram.
De waxa weeyaan kaasu warigii daba gala waa Habar Jeclo.
Waaye.
Mar hadduu Habar Jeclo iyo geed kob caleele kasoo durdurin maayo.
Oo waayo niyow.
Dee tol ma haysto kawladii.
Waaye.
Marka raggu wax kala goosanaya, ninka Habar Jeclo meel istaaga ilaa war nin iga dhiga, ilmaada riyaal nin iga dhiga, ka cidu xigabaa halkan usoo fadhiisanaya. Balaxas wuxuu ka hadlaya day bale wuuna ceebeeyey, cayn kale loo galay, ummadda kale maxay u ceeboobi weyday ya?
Marka waa sababtaad Habar Awal dabada u gelisay calow miyaa?
De waay, Habar walda waa dadna waxna kaa dhigi karaa, waxna ku yeeli kara, waxna kaa dhigi kara weeye dee gawladii.
Waryaa sir weyn baad fakisay caawa.
Nin waliba oo calays lahay bay iga baxsatay.
Haa.
Marka aad rig iska celinayso, inta TV-ga kuusoo fadhiisanaysa iyo inta telefoonka kuusoo diraysa kula soo waa wada Habar Jeclo.
Waaye.
Gawladii waxaad moodaa addoon. Addoon baad moodaa.
Habar Jecla Haddaad khaldan tahay maana ku saxayn.
Ya.
Haddaad khaldan tahay maana ku saxayn.
See lay saxaa?
Khalad.
Dhegeyso, ka cid ku xigaa kusoo fadhiisanaya.
Waaye.
Halka aad leedahay waa hadday ku saxdo cid qura waa ta Habara waltirada leedahay, waad aragta ka ugu liitay soo fadhiisay anuu maanta hore wuxuu doono kugula hadlaya, waa sacabkaa loo tumaya, waxaa laleeyahay waa 100%. Garxajis baad arkaysaa kawladii.
Waaye.
Waxaa laala wuxuu doono ku hadlayaa kawladii. Wuxuu odhanayaa qarannimana ma jirto, Somalilaannimana ma jirto, Isaaqnimana ma jirto, hooyadiina anagaa wasna buu odhanaya.
Waaye.
Sacabkaa laga wada daba tumaya. Wuxuu noqonayaa ninkii aad arkaysay wuxuu ku hadlayey, iyada oo aan cid kale aanu joogin, dhul kale joogin, hawada la marinayo.
Waa ninka Garxajis.
Gawladii wadiga Garxajis ka Habar Jeclaan kuu sheegaya, matel yar oo dhow baan ku siinaya.
Waaye.
Bal yay wax kaga helaan, Ilaahayna wax kaga heli maayeen, bini aadamna wax kaga heli maayaan. Suldaanka guuda Habar Jeclo halkaa soo fadhiisay, Habar Jeclo u yeedhay, wuxuu yidhi ilmaad wax iska celiya, ya wax iska celiya. Suldaan Maxamuud Guulaad bana halkan usoo fadhiistay oo yidhi beenaale beenaale dhalay weeye buui, wax allaale wuxuu doono kula hadla. Jarmali baa kugu filan tahay.
Waaye.
Wala uu ku gafay dee, uu meesha dee uu ku gafay iyo
Laakiin Habar Jeclo dhowr jeer baa ninkaa egeto garaacda.
Waxay ku garaacaysaa ma kuu sheegaa inaanay kuma haysan ba, inaanay Faysal Cabdi Bootaan ba ku haysan.
Garxajis kuwooda iyagu maxay ula hadli waayeen?
Waxay ku haystaan adaga ra'yigayga maxaad u raaci weydi iyo intooda badan ku haystaan hadda eeg.
Waaye, kuwa Garxajis laakiin laguma qabsanay intaa.
Dee yaa miyaad aragtay nin sakhraana eedhe oo saa u cabayaysa soo taagaya dhalooyinka kawladii, ama Garxajisa ama Habar Awala ama Araba ama hadduu doono Samaroona kawladii.
Ma Baabulaahi baa kalaa?
Baabulaahi baa dee kaaga filan. Eeg, Baabulaahi baa kaaga filan. Halkaa intuu maraabu khamri buu ku maydhanaya. Wuxuu leeyahay diintiina iyo diintii hooyadiin iyo wax alaala wuxuu doono ku hadlaya kawladii. Waxaa la leeyahay waxaa loo saarayaa markaad saa u eegto hal qof oo qura diidani ma jiro. Waxaa la leeyahay waa rasuulkanu yaa la leeyahay kawladii. Idinka maxaa qaladka idiin diiday? Gefka maxaa idiin diiday? Saa doonta inaa u hadasheen maxaa idiin diiday? Inaa hadalka inaa caqliga iyo maskaxda soo marin maxaa idiin diiday? Bal ii jawaaba.